Dugsiga hoose dhexe ee Ibnu Qayim ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Ibnu Qayim ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadkani aynu ku guda jirno, iyadoo munaasabadda ardaydan loo qabtana ay ahayd mid daaranayd duco iyo dardaaran ay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ibnu Qayim ay ku maamuusayeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan aynu ku guda jirno. Munaasabadan ardayda lagu sii sagootinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shida, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala sarsare ee hay'adda Alhuda ee dugsiga Ibnu Qayim uu hoos tago, oo kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Alhuda Sheekh Cabdilaahi Maxamed Maxamed iyo madaxa fulinta ee hay'adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed. Ugu horreynna waxaa xafladani ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay ardaydani la sii sagootinayo maamulaha dugsiga Ibnu Qayim Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux, oo ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii xoojiyaan inta aanay imtixaanka gelin.
Ama dardaarannadaa waxaan ka bilaabayaa kow, ardayay, waxaa la idinka baahan yahay, muhiimna idin ah, inaad xoojisaan islamarkaana aada wanaajisaan xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo Ilaahii idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Waayo guul baad doonaysaan, guushana waxaa gacanta ku haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad xidhiidh wanaagsan la yeelato oo aad ku xidhnaato ood wuxuu waajibkaaga dhigay fuliso, wixii uu kuu diidayna aad ka hadho, waxaa hubantiya shakina aanu ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilaalin doono adduun iyo aakhiraba, sida nebigeenna ka sugan calayhi asalaatu wassalaam. Maanta haddii aad soo qaadateen 4 sano oo dugsi dhexe ah iyo 4 sano oo dugsi hoose ah, weli halkii aad ku socoteen fari kama qodna. Waa inaad halkaa iyada ah ka sii wadaan dadaalkaaga iyo hankaaga iyo meesha aad doonayso. Waa inaad sii dheeraysaa oo hankaaga aad dheeraysaa, sidii horeba loo yidhi: kun rajulan rijluhu fi tharaa wa haamatu himmatihi fi thuraya.
Geesta kalena waxaa ardayda la sii dardaarmay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Alhuda Sheekh Cabdilaahi Maxamed Maxamed iyo madaxa fulinta ee hay'adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed.
Kolley farxad bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno xafladdan maanta loo qabanayo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Ibnu Qayim oo ka mida dugsiyada Alhuda. Saad wada ogtihiin, dugsiyada Alhuda way ballaadhan yihiin. Waxay isugu jiraan dugsiyo hoose dhexe, dugsiyo sare, dugsiyo qur'aan, dugsiyo boodhina, intaba way isugu jiraan. Dhammaantoodna waxay hay'addu ka wada shaqaysaa sidii ay u horumarin lahayd. Dugsigan Ibnu Qayim wuxuu ka mid yahay dugsi waa ama wuxuu yahayba dugsigii labaad ee hay'addu markaasi ay hirgeliso ee ay furto marka laga yimaado dugsiga Alhuda ee hoose dhexe oo ahaa dugsigii ugu horreeyey ee hay'addu ay ku bilowday waxbarasho iyo dugsi ay bilowdo. Ibnu Qayimna waxaa dugsigii labaad. Maantana wuxuu yahay dugsiga Ibnu Qayim dugsiga ugu ardayda badan dugsiyada Alhuda. Dhammaan marka la isku wada daro, dugsiga ardaydiisu ugu badan tahay waa dugsiga Ibnu Qayim oo 1200 iyo dheeraad arday ay ku jiraan.
Miduun baan odhanayaa ardaydaa maanta dugsiga hoose dhexe Ibnulqayim galaaska sideedaad laga sii sagootinayo, habliyo inamaba, waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay hay'adda Alhudaa, annagu idin sagootin mayno. Annagu waxaanu leenahay ilaa marxaladda jaamacadda kaga gudbaysaan waxaanu doonaynaa inaannu idinla soconno. Waa ogtiin iskuulkii Alhudaa idinka dambeeya, iskuulka ardayda ka baxda waxaanu u raadinaa iyagana wax la yidhaahdo scholarship dibad iyo gudaba. Arday badanna way tegeenoo waa ka wada dheregsantiin maan filaya.
Ugu dambaynna waxaa isaguna hadallo dardaaran iyo waano isugu jiday ardayda u jeediyey agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shide.
Inaynu ku dadaallo sida loo boodo iyo sida loo qisho. Waxa weeyaan mujtamac dhan iyo waddan dhan iyo aayo dhan Iyo mustaqbal dhan baynu indhaha ka ridaynaa, innagoo u badheedhayna ayaynu mudacyo indhaha iska gelgelinayna. Aqoon baro, dalkaad ku daafici. Aqoon baro, naftaadaad wax ugu tari. Aqoon baro, ilmahaagaad wax u tari. Aqoon baro, waalidkaabaad wax u tari. Aqoon baro, dalkaad ku difaaci. Inamiyo hablaba manhajka waxaa loogu talagalay da'daada iyo manhajkaad dhigataa weyse waa laysku qiyaasay, waa loo sahamiyey. Culimada markii dhaweyd lahayd waa loo sahamiyey, waa loo sahamiyey, waa loo meeldayey, waa laysku sarjaray da'daa tahay iyo manhajkaad qaadanayso. Standard wanka ilmaha ama fasalka koowaad da'diisaa lagu qiyaasay, intuu qaadi karo, cantuugo intuu ka liqi karo ayaa loo sameeyey. Intaa markuu liqo, fasalkii labaad baa sugaya, waa laba cantuugo, bismillah dheh, wuu liqaya. Laa markuu dhammeeyo furihii wuxuu sitaa fasalka saddexaad.
Intaasi kadibna ardayda lasii sagootinayey ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray, halka iyagana ardayda dhigooda ee ka hooseeya ay abaalmarino guddoonsiiyeen. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.